Yeelanaysaa horumarka aad la timaan kar, horumarka aad gaadhi kartid iyo isbeddelka iyo waxaas oo dhan. Labo, wax soo saarkaaga saameyn bay ku yeelanaysaa, waayo hadduu qofku go'aan aan wanaagsanayn qaato ama uu ku dhaqaaqo, dee ma soo wax soo saar ma yeelanayso, dib u socod bay keenaysaa. Waa negativeka kama hadlayn my class. Horu socod bay ku keenaysaa inaad hore u socotid oo meeshaad maanta joogtay hore uga dhaqaaqdid, aanad dib u dhaqaaqin ood hore un u socotid. Afar, waxay keeni kartaa inay kuu horseedo qaadidda dariiqa isbeddelka. Weliba isbeddel kasta maaha, waa isbeddel wax ku ool ah. Waxay keenaysaa inaad yeelatid xirfado iyo aqoon tayo leh. Waxay keenaysaa guulo fara badan, inaad qaadid dariiqa guusha, wax kastaad qabatid guula ka soo hoydid. Waxay keenaysaa farxad joogto ah, farxad joogto ah. Waxay keenaysaa farxad joogto ah. It's not farxadda, waa farxad joogto ah. Abaa ku dheeraada, but don't worry about it. Waxay keenaysaa hormuudnimada, inaad noqotid qof mar walba adigu ka mas'uula horu socodkaaga. Taas hormuudka lagu sheegay waa kaas. Ugu dambeynna waxay keenaysaa inaad ka tagtid dadka ku dhow, waa ehelkaaga iyo qaraabadaada iyo asxaabtaada, iyo qoyskaaga iyo ehelkaaga iyo qaraabadaada iyo asxaabtaada iyo dadweynaha adduunka, wax dhaxalgal wanaagsan u noqda. Hadda dad badan baynu akhrinaa taariikhdooda iyo wixii laga soo wariyey, sida saxaabadoo kale, taabiciinta, taabicu taabiciin, a'imadeenii, raggii maaragtay mashhuuriinta oo dhan iyo kuwa kaleba waxbay ka tegeen. Imaam Ibnu Taym, imaam Ibnu Imaam Annawawi, Allah yarxamu raxmatuljanna, muu guursanin, dhalinyaro ahaa, between 40 iyo 50 buu dhexeeyey da'diisu. Nin dhalinyaro ahaa, dhowr iyo 40 jir buu ahaa, muu guursanin, reer muu yeelanin. Markii la weydiiyey wuxuu yidhi: "Waxay ka mashquulinaysaa inaan wax badan oo wanaagsan ka tago, oo ah maaragtay aqoon diineed dadkan ilaalisa inaan dariiqa ka leexanin." Waa dhaxalgal. Kugumala taliyan inuusan wuxuu sameeyey inaad samaysid oo ah inaad guursanin, guurka ka dhaqaaqdid. Ha ka dhaqaaqin, taas isaga ikhtiyaarka, isaga waa ikhtiyaarkiisii bay ahayd taasi. Ikhtiyaarkiisuna sunno maaha. Ogaada, waa wax wanaagsan inuu wax wanaagsan inooga tegay, laakiin Ilaahayba ugumu talagelin inuu reer yeesho. Ogaada, waxyaalaha qaarkood adigu choice kuma lihid, waxbaa isku wareerinina. Waa tahay. Haddaba labo, intaynaan labada u gelin, ma umalanaysaa inay fiican tahay inay xoogaa kan manaashaqoodna halkaas? Let's to stop the actual the recording. Let's talk about a little bit, guys.
This conference will now be recorded.
Laakiin ogow Shaydaankii
This conference will now be recorded.
haddaan ku socdo Waa tahay, the recording is in waa in uu socdaa insha Allah. Qofkii su'aalay weydiin kara, laakiin waxba ka warwarin, recordingka ku sii daa. Waa tahay. Qodobka labaad waxa weeyaan horumarka xagee buu ka bilaabdaa baynu ku jirnay. Wuxuu ka bilaabmaya horumarku inuu qofku yeesho hab fikireed wanaagsan. Imagine maskaxdaada haddii ay maantoo dhan aad ka fikiraysid negative fara badan uu la socdo, dee way adkaanaysaa, aad bay u adkaanaysaa inaad mud baan ku gelinaya fayor allahu, way adkaanaysaa inuu qofku tallaabo keliya qaado. Sidaa daraaddeed waa inuu qofku yeeshaa hab fikireed wanaagsan. Haddaad doonayso inaad horumarka, dariiqa horumarka si fiican u qaadid, sidaad u fikiraysid waa inaad wax ka bedeshid. Bal taan isla eegna haddaba, iyada lafteedan isla eegaynaa. Waa tahay, waa tana: yeelashada hab fikireedka wanaagsani waxa uu kuu horseedaa yeelashada fikrado wax ku ool ah oo noloshaada saameyn weyn ku yeesha. Shaki kuma jiro, because maskaxdaadii mabeen iyo maalin waxay ku mashquul tahay si wanaagsan inay u fikirto, inay kuu sheegto, aad tirahdid maskaxdaada: "Waan samayn karaa, waan yeeli karaa, waan gaadhi karaa, waan ku guulaysan karaa, waxbaan ka soo saari karaa, waan fahmi karaa, waan baran karaa." Laakiin hadday ku jirto "Ma yeeli kartid, ma samayn karayo," waad gacan gashay. Waa meesha positive attitude ka soo gelayo afka qalaad. Waa sida wanaagsanaad wax u aragtid maskaxiyan baa laga hadlayaa ama fikriyan. Taas meesha loo socda waa kaas, inuu qofku haddaad doonayso inaad dariiqa horumarka qaadid, waa inay yeelatid hab fikireed wanaagsan oo Kuu horseedaya inaad la timaadid fikrado wanaagsan oo noloshaada saameyn weyn ku yeelata. Adiga dhan waxaad noqonaysaa qof wax soo saar, ma noqonaysid qof dibi socod ah, because fikirkaaga o dhan baa wanaagsan. Qof baa ku odhanaya, "Walaal, waxaa ma samayn kartaa?" Meesheed odhan lahayd, Ma garanayo, ma samayn karo, way igu adag tahay, ma samaynin weligee, ma arag, ma iguma soo dhicin, ma geeli karo," waxaad leedahay, "Hore umaan samaynin waxaad i weydiinayso, balse waxaan qabaa oo aaminsanahay in aan si fiican u samayn karo oo aan laga yaabana inaad u baahan tahay in lagu tuso." Ceeb maaha in lagu tusaa. Ogow hadda, in wax laystusaa ceeb maaha, oo lagu tuso, lagu baraa ceeb maaha. Waxbarashadu waa tan ka hadlayno maanta oo dhan. Labo, yeelashada hab fikireedka wanaagsani waxa uu kobciyaa kalsoonidaada. Waatii hadda kuu sheegay, maad samayn kartaa? Already kalsooni baad qabtaa, waad samayn karaa, because maskaxdaada waxaad ka dhaadhicisay waad samayn kartaa, waad yeeli kartaa, waad gaadhi kartaa, waad ku guuleysan kartaa, waad baran kartaa. So waxaa ka baxaya limitationkii baa ka baxaya, limiting beliefskaagii ama wixii ku xadidayay ama wixii ku hakinayay ayaad meesha koobaysaa oo ka tuuraysaa. Waad leedahay, "Ma waan samayn karaa." Waxaanad samayn karin ma jirto, waxaanad yeeli karin ma jirto. Waxay saameyn weyn ku yeelanaysaa kalsoonidaada shakhsi ahaaneed iyo kalsoonidaad wax ku qabatid iyo kalsoonida aad wax ku wajahdid iyo kalsoonida aad wax ku soo jeedisid. Intaasoo dhanba way saameynaysaa. Kalsoonidu waa qurux weeyaan, waa attraction, waa awood. Kalsoonidu waa aasaaska nolosha weeyaan. Haddaanu qofku kalsooni lahayn, wax badan ayaa maaragtay aanu hagaagaynin noloshiisa. Dad badanna way siseegayaan, wayuu ka baqayaan. Mathalan nin oo dhalinyaraa laga yaabaa inaanu kalsooni ku qabin inuu gabdhaha la hadlo ama gabdhaha way yar qurux badan yihiin, wuu ka baqaa, because kalsooni darro weyn baa ka haysata in uu ku dhiirado inuu la hadlo, yidhahdo, "Walaal, xagee inuu Ilaahay si qurux badan buu ku abuuray," inuu ku yidhahdo mathalan tusaale. Shukaansi kama hadlayn, just inay isbartaan ama inuu wax weydiiyo. Ilaa isweydiinimo xumo, wax isweydaarsi baa daranaya. Yeelashada hab fikireedka wanaagsani waxa uu kuu horseedaa go'aan qaadasho taya leh. Look at that. Markii hore baynu cashirkiin oo dhan baynu ka bilownay go'aan qaadashada, iminkana waynu ku salaynay oo ah fikirkood wanaajisid wuxuu kuu horseedayaa in aad go'aan qaadasho qaadatid. Okay, inaad go'aan qaadasho qaadatid wanaagsan buu ku horseedayaa. Inaad go'aan qaadasho wanaagsan qaadatid buu ku horseedaya. Go'aan qaadashadaasina waxay kuu horseedaysaa iyadu ama kugu saamaxaysaa inaad dariiqa horumarka qaadid oo waxaanaad go'aanka ka gaadhay aad wax wanaagsan kaaga soo baxaan. Oo shaki kuma jira taas, waa laa shaka weeyaan, because go'aan kasta oo wanaagsan aad qaadatid horumar baa ka imaanaya. Go'aan kasta oo aan wanaagsanayn, way fiican tahay marka qaarkood inaan xusno waxyaalahan wanaagsanayn, iyaduna setback bay keenaysaa inaad dib u dhacdid. Meeshii la rabay inaad sanad iyo 2 sano ku gaadhid, waxa laga yaabaa inay muddo dhowr sano ah ku darto dariiqii iyo socdaalkii aad qaadaysay, maadaama go'aan qaadashadu ay tahay meesha la rabo inuu qofku si fiican uga baaraan dego, uu aanu sahlanin uuna yaraysanin. Saddex waan dhowdhownahay guys, lix qodob baynu ka hadlaynaa, saddex kii saddexaad weeyaan, waa bartamihii weeyaan. Hadda waxaynu ka hadalnay go'aan qaadashadii, danna hab fikireedkii. Saddex, waxyaalaha horumarka qofka u horseedi karaa ama meeshay ka bilaabmi karaan waxa weeyaan inuu qofku yeesho niyad wanaagsan. Haddaadan niyad wanaagsan lahayn, wax badan baa kaa ba'aya, wax badan baa kaa xumaanaya, wax badan baad ka gaabinaysaa, wax badan baad sidii la rabay aadan u samaysan karaynin, maadaama niyadaadu waa meesha sheekadu ugu badan ay ka imaanaysee. Marka weliba horu socodku waxa weeyaan waa wax u baahan tahay. Yeelo haddaba, yeelo niyad iyo hab fikireed wanaagsan. Waan kusoo daray fikireedkiina because waan kasoo gudubnay hadda. Ogow, qof kasta waxa uu heli doonaa waxa uu Ilaahay ka fisho. Niyadaada waxaad ku haysatid, wa inamaa likulli imri'in maa nawa. Xadiiskii Imaam Nawawi uu soo wariyay, Bukhaari iyo Muslim kulligood bay soo wada wariyeen xadiiskaas. Xadiiska inama alacmaalu biniyaadkii ahaa, wa inamaa likulli imri'in maa nawa baa laga dhigay qaybta dambe. Qof kastaana wuxuu helayaa wuxuu niyeysto. Wa inamaa likulli imri'in maa nawa, qof kastaana wuxuu helayaa wuxuu niyeysto. Bro, marka hadda soo gasho waxaa sida tolmeel wacdiya walaal, wacdi maaha, waa jasun niyaddan ka hadlaynaa. Niyaddan way fiican tahay inaad ogaatid waxa aad niyeysatid waad helaysaa, sharan wa khayran. Haddaan idin tusaya xadiiskii, xadiis alqudsiga uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: addoonkaygu wuxuu iga fashuu helayaa hadduu khayr yahay iyo hadduu shar yahay labadaba. Niyadda wanaagsan inaad wax fiican ku heshid mooye, weligaa ku khasaari maysid abadan. Weli lama arag qof niyad wanaagsan oo khasaaray. Dadka badana khasaaruhu uu la kulma waxay ka qabanayaan ama waxa ay ku dhex jiraan waa dadka niyaddoodu aanay wanaagsanayn, ama niyadda ay ugu jiraan waxaas qabadkeeda iyo ka qaybgalkeeda ayaa waxa ku jira wax ka baxsan wixii wanaagsanaa la rabay inuu marka horeba haysto oo niyadda ku haysto. Waa cashar weyn wey isaga laftiisa keligiis in la explore garayo. Sidaa daraaddeed ku dadaal inaad wax kasta aad ku bilowdid niyad wanaagsan, ama waxbarasho ama dhaqaale abuur ama ganacsi ama xidhiidh inaad la yeelatid qof kale, qoys abuur inaad qoys yeelatid, inaad waddanka ka guurtid, inaad mashruuc bilowdid, inaad nolol bilowdid, inaad wax badan waddankii ka qabatid iyo meelaha aad joogtidba. Ku bilow niyad wanaagsan. Wax kasta oo aad doonaysid inaad ku guulaysatidna waa in aad niyeysatid inay si qurux badan kuugu qabsoomi doonto ama doonaan, oo aad guulo badan ka gaari doontid ama kasoo hoyn doontid hadduu Ilaahay idmo. Just lacag kuguma joogto, waa bilaash. Cid kugu haysataa ma jirto kugu qasbaysaa, cid kugu jujuubaysaana ma jirto. Waa adiga iyo waxa aad doonaysa inaad ka gaadhid. Waa tan haddaba xadiiskii xusnu danni billah baa la yidhahdaa xadiiska. Nabigeena waxaa laga soo warinayaa, waa Bukhaari baa soo wariyay xadiiskan. Wuxuu yidhi ana cinda danni cabdii bi. Kada waaba afar kelmadood: ana cinda danni cabdi waa shan, bi. In danni, look, in dan, in danna dan khayran falahu khayr, wa in danna sharan falahu shar. Waa isku soo ururtay sheekadiiba. Addoonkaygu waxa uu iga fishu iga helayaa khayr iyo shar labadaba. Labaduba way yaallaan, laakiin adaa lagu siiyey the ultimate choice. Ikhtiyaarka ugu weyn adaa lagu siiyey ayaad ku dooranaysid. Mar walba xasuusnow oo maskaxda ku hay waxa aad niyadaada ku haysid ama ku haysatid inay kugu rumoobi doonto, kuuna hirgeli doonto, waxay doontaba ha ahaato. Wana haddaadan weligaa hore u maqal ama aad u maqashay laakiin si fiican ay kaaga dhaadhicin, maanta u qaado this one as the messageka ugu fariinta ugu muhiimsan aad kala tegi doontid casharkan. Mid wanaagsan iyo mid aan wanaagsanaynba labadu way kugu rumoobayaan, both equally. Ku bilow wax kasta oo aad bilaabaysid niyad khaalis ah, si uu Ilaahay kugu fududeeyo inaad ka faa'iidaysatid wax kasta oo aad dooni inaad aad baranaysid, qabanaysid, samaynaysid ama aad doonaysid inaad ka midho dhalisid. Iska cadahay, the message is very clear. Kuwaasoo kuu saamaxa inaad noqotid qof Ilaahay goor kasta ku dhow, hayana dariiqa toosan, siraat almustaqiim. Adduunka waad ka tegaysaa, okay? Waa tahay, wax kasta oo aad doonayso inaad samaysid ama qabatid, u yeelo niyad wanaagsan si ay kuugu horseedo farxad, guulo badan, liibaan iyo isbeddel wax ku oola ah. Waa positive intention mareeda taasna. Waa tahay, qodobkeenna afraad, laban baa inoo hadhay.
Hadduu qofku uu go'aan gaadho, kasoo bilowna halkaas, uu fikirkiisana habfikireedkiisana wanaajiyo, labo, oo uu weliba niyadiisana ka dhigo mid wacan oo wanaagsan oo wax wanaagsan niyeysto, saddex, oo uu halkii taagan yahay, isbeddel lamaad imaanin, horumarna maad dariiqii horumarkana maad qaadin, halkii baad joogtaa weli. Weli waxaad joogtaa, waxay kuu joogtaa weli hakad baad ku jirtaa ilaa aad halkan soo gaadhid qodobka afraad ama waxyaalaha lagaa raba inaad samaysid. Waa qodobkiisii, waa kii afraad, waa la imaatinka waxqabad joogto ah. Ficil baa la rabaa. Hadalkuu dhammaaday. You don't want hadal inaad mar dambe hadashid. Ficilkaaga wax ku qabo oo ku muuji. Waxaasaan samaynaya, saasaan yeelaya. Waxyaalaha gabdhaha beenta lagu shukaansaday ka mid tahay. Baddan soo rinjiyeynaya, ciddan qaleelka, baddan qaleel kaga soo baxaya, cirkaan rinjiyeynaya, maaragtay, buurahan saa untan dhulka saa ugu masaxayaan, dhulka abuuraya. Waa hadal badaysaa. Dahab iyo diamond baan la soo baxaynaa, lacag baynu yeelanaynaa, ee maaragtay, maalin dhow afar afar gabdhood baa kuu shaqaynaya guriga, mid cidyahaaga iyo timahaaga ka mas-uul ah, mid maaragtay jidhkaaga wax kuu marisa. And what's next? Waa hadal. Beenta ka da'ay gabdhaha, intuu gabdhahu sidoo kalena ka daaya nabada beenta. Laakiin qofku waa inuu la yimaadaa waxqabad joogto ah. Action speaks louder than words. Waa tana. Waxqabadka joogtada ahi waxa uu kuu horsee, wuxuu ku siiyaa dhiirigelin. Haddaad maanta nagala soo, intiina nagala soo qayb gashay, Ilaahay baan idinku dhaarshay, maydan dhiirigelin badan baad kala tegaysaan. Sax walaalaa? Sax walaalaa? Iisoo qora. Waxay ku yidhahdaan yes or no. Haddii kale I'm not doing the right job. Haddii kale waxqabad joogta ah waxaad kala tegaysaan, at least markay ugu yartahay casharkeenan maanta, because waxbaad qabateen, waad nagala soo qayb gasheen. Waan idin sheegay bilowgiiba, ku khasaaramaysaan. Ninka odayga ahaa Siyaadba waa kii ka dhawaajiyey in macnaa hadalku macno badan buu sameynayaa. Si macnaha uu u yeelay Siyaad hadalkaasi waa macno, wuxuu yidhi macnay ii samaynaysaa, isagaa u samaystay macnahaas. Waa saddexdii waxyaalood aan ka mas-uulka ahayn: waa focuska, the meaning and the action. Actionkiina waa kana. Wixii dhan way isla socdaan. Big yes. Axsan lafteeda wataa tidhi, maaragtay, ardaydeeda qaaliga igula jirta, igula soo qayb gashay casharka. Labo, guys, waxqabadka joogtada ahi waxa uu keenaa ka caadaysi ama habdhaqan. What 100% qofku dhaqan buu yeelanayaa, system iyo nidaam buu yeelanayaa uu wax ku fuliyo day in, day out, maalin kasta. Waan ka raaligelinaya afka qalaadaan ku hadlayo mararka qaarkood, iga maha wax kale oo jiran, waan la qabsay dhowr iyo 30 sanaan ku hadlaya af Ingiriisi. Marka habdhaqan buu yeelanayaa oo soddon waddankeena intaasan kasoo maqanay dhowr iyo 30 sannadood. Habdhaqan iyo caadays buu yeelanayaa. Wuxuu yeelanayaa qofku nidaam iyo maaragtay hab wax lagu sameeyo oo uu mar walba ku celceliyo, inuu sii wanaajiyo mooye hoos uga soo dhici maayo halkaasna. Saddex, waxqabadka joogtada ahi waxa uu yareeyaa guuldarraysiga. Lama arag weli qof ficil sameeya oo guuldarro kala kulma. Waa laga yaabaa in sidii uu doonayay inuu wax ugu guulaysto aanu ugu guulaysanin, habaya hase ahaatee ma noqonayso inuu guuldarro uu faramadnaan kasoo heriyo. Ilaahay wuu barakeeya ficilka. Xaraka laha baraka bay tirada Carabtu. Xaraka laha baraka. Dhaqdhaqaaqu ama waxqabadku wuxuu leeyahay barako. Hadaad tiraahdo waxbaan samaynayaa maanta, cirkan aadayaa, diyuuraddan waxaan dayax gamceed baan raacayaa, waxaan noqonayaa Soomaaliya ugu horreeya dayax gamceedka cirka taga. Akhi, calm down. Ficil la kaalay. Maduu maanta qofkaas ka soo qaada aroor buu soo kaco oo uu space shipku raaci lahaa, dayax gamceedkii maalin walba dhisaa, maanta qalafka sare dhisaa, gudaha oxygenta, fuelka, marba at least waxbuu isku dayayaa, haba ahaatee wax maaragtay u baahan dhaqaale fara badan iyo maskax fara badan, laakiin wax la samayn kara way tusaale fog weyn, laakiin waxqabadku ma ka hadlaynaa. Waxqabadka joogtada ahi waxa uu keenaa maxsuul wax ku ool ah. Results baad raadinaysaa, soo maaha? Wax soo saar, wax aad tirahdid waan gaadhay.
Walaal, samee, maalin kasta wax ka samee, maalin walba wax samee, maalin walba hal tallaabo qaad ama dhowr tallaabo qaad oo kugu dhaweysa meeshii aad doonaysay inaad gaadhid. Ugu dambaynna, waxqabadka joogtada ahi waxa uu yareeyaa khasaaraha ama khatarta, minimizes the risk. Noloshoo dhan baa wada riskiya. Anu qofku waxaa la yidhi haddii uu riskiga ka baqo, horumar badan ma gaadho. Haddaad tahay qof riskiga ka baqa, haddaan kuu sheegaya, meel fog ma gaadhaysid, nolosha meel fog kama gaadhaysid, because waad baqaysaa. Waa tana shan. Hadda waynu kasoo gudubnay waxqabadkii. Waxqabadka markaad samaysid oo aad wixii kasii horeeyay niyad wanaagsan la timaadid, haddana hore aan usii soconno, macnaa hore casharada inta qaybteeni hore, oo aad la timaadid hab fikireed wanaagsan, go'aan qaadasho wanaagsan, isbeddel buu keenayaa. Qofkii waxa ku imaanaysa waxaan hore looga aqoonin buu la imaanayaa. Ninkii waxaa la arkaya Faahiye oo ah maaragtay barnaamijyo cusub abuuray, waa wax cusub, habdhaqan abuuray cusub, hab fikir cusub abuuray, waxqabad wanaagsan oo cusub bilaabay. Waa wax wada cusub. Kulligood isbeddel bay keenayaan. Sidaad u hadashid, sidaad u fekertid, sidaad dareentid, saad wax u qabatid, saad wax u eegtid, saad dadka ula macaamilootid, saad wax u soo jeedisid, saad wax u dhigtid, saad wax u samaysid, waxaasoo dhan waa wada isbedelo. Isbeddelku wuxuu yimaadaa mar kasta oo uu qofku uu ugu talagalo in isbeddel la yimaado. Isbeddelku sidiisaba qaar baa jira qasab u imaanayo. Dee maanta sidaad u eg tahay maanta 15 jirka ahayd uma eekid. Hadda gabdhaha dhalinyarada maanta aanay reer yeel lahayn iyo maantay reer yeelato isku mid ma noqonayso. Walaashay Axsan way nugula jirtaa. Maantay gabadha yaray gaashaantiga ahayd iyo maantay hooye marwo tahay dee isku mid ma aha. Wax kasta way isbedeleen. Hooyay noqotay, warshad bay noqotay, waxay noqotay qof wax soo saar leh, waxay noqotay qof ka fekeraysa ilmaheeda, ilmahay sii dhalaan. Even fikirkii baa isbedelay. De haanigun bay ka tolan tahay, the basekii waxay cunaysa, waxay cabayso dhan bay ka kaadsanaysaa, iska ilaalinaysaa si ay ilmaheeda ilmahay dhaleen ay u aragto, guryahooda ay guri dhiskoodana qayb ka noqoto, maadaama ay hooyo iyo marwo wanaagsan tahay, inay noqoto ayayey wanaagsan. Just an example weeyaan, waa tusaale. Okay, hasoranim hadda awoowa la gaari, gormaa la gaari awownimada? Bal horta halkan hoose aynu kasoo gudubno. Gacmo iyo qalbi furan kusoo dhawee isbeddelka cusub. Qolyahan fanaaniinta waxay yidhahdaan nolosha cusub yidhahdaan. Okay, nolosha cusub haddaad maqashaan waa hala waasho weeyaan, wax kale maaha. Tani waxaan ka hadlayna waa taas maaha. Waxa weeyaan waa inaad adigu isbeddelkaad la imaanaysaa uu yahay ood soo dhaweynaysaa kii hore kuu marin lahaa. Sidaad u fikirtid, waxaad niyeysatid, saad wax u eegtid, saad wax u aragtid, saad wax u fahantid, saad wax u garatid, saad wax u maaragtay usoo bandhigtid, waxaasoo dhan waa wada waxaa imaanaya isbeddel baa ku imaanaya. Soo dhawee haddaba xirfad, waayo aragnimo iyo waxqabad cusub, waxqabadka cusub, maadaama ay ku horseedi karaan ama ku horseedi doonaan hab nololeed cusub. Isbedel, xirfad cusub baad baratay hadda. Masalan kasoo qaad, masalan aniga Faahiya wax isla qabanay, wuxuu ka dhex garta, wuxuu ka dhex helay fikrad inuu xirfad cusub oo ah sida dadka qaar wax loogu tabiyo aanu hore ugu tabin jirin. Soo dhawee. Waaye aragnimo cusub baad kala kulmaysaa, soo dhawee. Dadaanad weligaa la macaamiloon baad la macaamilootay, waa waaye aragnimo. Dad baa xidhiidhin dhex maray aadan weligaa xidhiidh la lahayn, waxbaad kala kulmaysaa fara badan, sida wax loola hadlo, sida hadalka laisugu tabiyo, laisugu gudbiyo, xidhiidhkiinu siduu u socdo, sidaad maarata wax isu weydaarsataan. Waxaas oo dhan waa wada waaye aragnimo. Iyo saad wax isugu darsataan iyo saad wax u qaybsataan. Waa tahay fursad kasta oo kuu horseedi karta isbeddel cusub oo wax ku ool ah, soo dhawee. Gacmaha xataa welcome, welcome, soo dhawow, ha biqin. Bini aadankan waa lagu itixaamay baqdinta, waayo Ilaaha koonkan abuuray wuxuu yidhi walanabluwannakum bishayin min alkhawf. Halkaasaa laga bilaabay. Waxaa lagugu itixaamayo cabsi baa laga bilaabay. Ilaahay baa idinku dhaashay, u fiirsada, qof adduunkan joogana cabsanayn wuu yaryahay. Hadduu jirana waxa weeyaan Qof kasta oo jooga waxbuu ka baqayaa. Hadda hooyadii ilmihii bay u baqaysaa, ninkii odaygaha bay u baqaysaa, noloshay u baqaysaa, badbaadaday u baqaysaa, nabadgelyaday u baqaysaa. Aabbuhu waa sidoo kale. Wiilka dhalinyarada wuxuu ka baqaya hadday gabadha cusub isbartaan, talow amuu xidhiidhku ka xumaadaa, talow amuu waxba maaragtay carruur Ilaahay siinin, dhaqaaluhu amuu cidhiidhi noqdaa, talow meeshay waxaasoo dhan waa wada baqdin. Haddii koorso cusub bilaaba, talow waxaasoo dhan waxay keenaysaa baqdin bay keenaysaa. Waxay keenaysaa haddii aan dhaqaalahan aan meel gashi samaysto, talow amaan ku guul daraystaa oo dhaqa khasaaro badan iiga yimaado, waa baqdin. Talow aakhiro amaan janno geli kari waayaa, talow amuu Ilaahay iga raalligii noqon waayaa, talow ama salaada layga aqbali waayaa, talow anay ducada markasta ducaysanaya la igu soo celiyo oo laiga qaba. Waa wada fear, waa wada baqdin. Macallinkaygan weydiiyey, one of my old teacher, waxaan ku yidhi, "Macallin, how coach ba markaas macallin baa odhan jiray, sidee buu qofku uu la qabsan karaa baqdintan inaanay hakad ku ridin, inaanay dib u dhigin?" Wuxuu igu yidhi, afka qalaad buu igu yidhi, waa inaad, wuxuu yidhi, baqdintu meel lama tegayso, way kula joogtaa inta noloshaada ka hadhay, waxba iswareerin. Haddaad leedahay way tegaysaa, ma tegayso, buu yidhi. Baqdintu bini aadanka qayb noloshooda ka mida weeyaan, buu yidhi. Wuxuu yidhi baqdintu meel lama tegayso, ogaada, laakiin bara, buu yidhi, sida baqdinta loola noolaado. Erey kaluu isticmaalay, metaphor, sarbeeb buu isticmaalay oo ah, he said, "Learn how to dance with fear." Wuxuu yidhi baro sida loola jaan qaado, buu yidhi, ama loola ciyaa, maaragtay, qoobka ciyaar loola sameeyo baqdinta lafteeda. Micnaheeda ha ka baqin weeyaan, la ciyaar, play with it. Metaphor buu isticmaalay, waa metaphor, kuwaas waa hadal sarbeeba buu isticmaalay. Wuxuu yidhi baro sida loola qabsado, ha ka cararin, buu yidhi, ha ka biqin, soo dhaweey, buu yidhi, baqdinta, naftaada u sheeg waad samayn kartaa, baqdintu way yaraanaysaa, buu yidhi, laakiin way joogaysaa, buu yidhi, baqdintu inta noloshaada ka hadhay. Ee dadka qaarna waxay gelisaa hakad, dadka qaar dib u socod, dadka qaar hor socod. So wuxuu yidhi adigu noqo kuwa ay baqdintu ay hore u wado ee horumarka la yimaada, not kuwa ay dib u dhigto iyo kuwa ay hakadka geliso iyo kuwa ay fadhiidka ka dhigto, kuwa meel iska fadhiya oo fadhi ku dirirun noloshoodii kusoo ururtay, maalina madaxweyne dhisayaan, midna way casilayaan. Aska BS weeyaan. Ogow, waa dhowdhownahay guys. Isbeddelka cusubi waa isbeddelka cusubi lama huraan buu u yahay nolol heer sare ah. Haddaad doonayso inaad yeelatid nolosha aad adigu doonaysid aad ku qanacsan tahay, qof kastaaba nolosha sibuu u arkaa. Anigu ka Maxamed ahaan iyo cashirkiin maadaama iin daadihinayo, cid aan ku qasbayna ma ku qasbaya ma jirto nolosha wanaagsani ee heerka sare ahi say u eg tahay. Qof walowba adigu mid sawiro oo aad leedahay taasaan anu u aqaanaa nolosha ugu heerka sareysa. Isbeddelka cusubi haddaba lama huraan buu yahay, soo dhawee. Haddaadan isbeddel la imaan, nolosha lama qabsan karaysid. Imagine qof kusoo koray nolol adag oo wax kasta cidhiidhi yihiin, haddii waasic looga dhiga ka waran, isagoo oon baranin sidee loola qabsadaa waasicnimada. Meeshan wuxuu ka biqi jiray fakriga, hadda wuu qani buu noqday, ma yaqaano, hadda wuu ilaaway fakrinimadii, wuxuu noqday kibraani. Qofkii la hadla waxa weeyaan haddii ehelkiisa iyo qaraabadiisa ay wax weydiistaan, indhuhu ka galaya, waar manaadna weydiisanaysaan? Hadda waa miskiinkii yaraan cirka iska hayay. Laakiin hadduu baran lahaa inuu soo dhaweeyo noloshan cusub ee ah ee qaninimada iyo barwaaqada, oo uu dadka kalena kula dadaali lahaa, isagoo halkaas buu soo maray, siday iyaguna uga bixi lahaayeen nolosha fakriga ah oo nolosha barwaaqada u geli lahaayeen, dhaqaalihiisana ku bixin lahaa siduu uga dhigi lahaa mitriyadaasi mid run u noqota dad badan. Oo taas waxay saameyn ku yeelanaysaa adiga dhaxalgalkaaga, your legacy, maxaad ka tegayso lagugu xasuusan doonaa. Ugu dambayn, isbeddelka cusubi waa nolol. Haddaad leedahay baqaysid, soo dhaweey. Nolosha aad raadinaysid isbeddelkay ku jirtaa. Nolosha aynu baadi goobaynaa isbeddelkay ku jirtaa. Isbeddel fikireed, isbeddel waxqabadeed, isbeddel niyadeed, isbeddel maaragtay fiiro, isbeddel maaragtay wax soo saar, isbeddel waxbarasho, Isbeddel wax yeelasho, kulli waa wada isbeddel. Adigaaga, jidhkaaga iyo maskaxdaada iyo noloshaada oo dhan waxay ku salaysan tahay waa wada isbeddel. Unugyada jidhkaaga waa isbeddel baa ku yimaada 6dii biloodba mar. Qaar badan baa la replace karaya, adigu kama warqabtid. Dhiiggaaga isbeddel baa ku imaanaya, dareenkaaga isbeddel baa ku imaanaya, waxqabadkaaga isbeddel baa ku imaanaya. Waxaa laga yaabaa waa hore waxyaala aad si fiican u samayn kari jirtay inaanad hadda u samayn karaynin, because isbeddel baa ku yimid. Laakiin qofku markuu ka warqabo meelaha isbeddelku ka imaanayo ee uu ka gaabiyey meeluhu ku wanaagsanaan jiray, waa meesha isbeddelku ka imaanaya, waa kaas oo isbeddelka laftiisii ayuu dardar gelinayaa si aanay wax hoos u dhicin ba ay kor u socdaan. I hope it makes sense. Intaanan haddaba qodobkan u gelin des shanaad, waxaan doonayaa inaynu bal aynu recordingka noo joojiyo, aynu xoogaa 5 daqiiqo aan bal iswareysano.
This conference will now be recorded.
Waa tahay, qodobkeenii lixaadna waa kana: aqoonso himilooyinkaaga. Aqoonso himilooyinkaagu. Dee horumar see u gaari karaysa haddaadan himilooyin lahayn? Qofku sideebuu u hiigsanayaa inuu samaysto nolol wanaagsan oo qurux badan intuu adduunkan joogo, Ilaahayna agtiisa wax weyn ku yeelan karaa? Waxa loo socdaa waa intaas weeyaan, inaad ka fikirtid maaha sidii aad guryo waaweyn iyo dhowr dumar ah iyo baabuur iyo caruur badan iyo waxaas. Waa just waa waxa weeyaan, waa muhiimaddu way ka weyntahay waxaas oo dhan. Su-aasha ugu horeysa haddaba waa tanaa: miyaad taqaanaa waxa aad doonaysid? Waxa aad doonayso inaad adduunkan intaad joogtid ka midha dhalisid, miyaad taqaanaa? Miyay ku maaragtay, maad og tahay waxay tahay weeyaan? Labo, miyaad haysataa himilooyin kuu qoran? Waa tana walaashay, no worries waqti. Miyaad haysataa himilooyin kuu qoran oo aad doonaysid inaad ku guulaysatid? Miyaad doonaysaa? Miyaad doonaysaa? Haddii mathalan qofku wuxuu leeyahay waxaan rabaa waxaas iyo waxaas iyo waxaas, madaxiisu wuu buuxaa, madaxiibu wuu buuxaa, madaxiisa waxaa ka buuxa intaasoo kun oo waxyaalood oo doonaya inuu qabsado. Kuwaasi waa riyo, waa dream baa la yidhahdaa, dreams. Goalka iyo dreamsku farqi weyn baa u dhexeeya. Goalku waxay ku tilmaamaan, mar dhow baan arki doonaa wuxuu yahay goalka laftiisu. Waa maxay himilooyinka aad doonaysid inaad ka mina dhalisid inta aad nooshahay? Sanad, 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano iyo wixii la dhaafsiisan. Haddaba waa maxay himilo sideedaba? Haddii qofku ku weydiiyo waa maxay waxaanaad leedahay himilooyin maad haysataa kuu qoran iyo waxaasoo dhan. Himilo waa wax kasta oo aad doonaysid inaad gaadhid, inta ay doontaba ha la ekaato ama ha kugu qaadatee. Himilo waa riyada shakhsigu uu doonayo inuu ku guulaysto, ama himilo waa wax kasta oo aad qabtid inay horumar ku horseedi karto, isla markaana aad doonaysid inaad gaadhid ama aad hiigsatid ama aad hirgelisid, habeen iyo maalin aad doonaysid inaad daba socotid. Himilo kasta waxay leedahay bilow iyo dhammaad. Maalin la bilaabo waa taariikh iyo taariikh la dhameeyo. Inta u dhaxaysana waxaad u baahan tahay qorshe waxqabad oo aad maalin walba fulisid ilaa inta aad gaaraysid meeshii aad doonaysay inaad gaadhid iyo waktigii aad ugu tala gashay inaad soo afjartid himiladaas. Ugu dambayn haddaba waa inaad la timaadid maxay? Qalbi iyo maskax furan. Qalbi iyo maskax furan waa inaad la timaadid. La'aantood qalbiga iyo maskaxda furan wax badan kuma qabsoomayaan. Wakti badanna way kaaga qaadanaysaa wax muddo yar kaaga qaadan lahaa oo kooban. Waktigay kugu dheeraynaysaa, waktiga ayay kugu dheeraynaysaa. Labo, la kaalay niyad wanaagsan. Niyad wanaagsan la kaalay, waayo wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Qof kastaa wuxuu leeyahay waxa uu niyeysto. Qof kastaa wuxuu leeyahay waxa uu niyeysto. Niyadaadu waa meesha Ay hawluhu ku kala socdaan. Hab fikirkaaguna waa meesha ay wax kasta ka bilowdaan. Saa ula socda. Saddexna, waxqabadka joogtadahi waa waxyaalaha ku horseedi kara guul ayay tahay. Haddaad maalin walba wax qabanaysid, haddii aad sidaa doonaysay kugu hirgeli weydo, ugu yaraan waxbaa ku hirgelaya, because waxbaad la timid. Xaraka laha baraka, xarakadu waxay leedahay barako. Waxqabad kastaa wuxuu leeyahay faa'iido. Ugu dambaynna, no, before we say ugu dambaynna, waa inaad la socotid halkay wax kuu marayaan, halkay wax kuu marayaan. Hadda goal baad, himilaad bilowday, waa inaad leedahay inaad himiladaada dib u eegtid oo reflection ku samaysid ama evaluation. Xaggay wax kuu marayaan? Ma horaad u socotaa mise waxa weeyaan dib baad u socotaa? Macalinkayga wuxuu dhihi jiray waa towards iyo away from, inuu qofku ku dhowaanayo himiladiisa waktigii uu doonayo inuu soo afjaro oo ku guulaysanayo, iyo inuu dariiq completely ka duwanba qaaday, waa derail, uu ka baxay dariiqii loogu talagalayba. Ugu dambaynna waa inaad soo dhawaysid isbeddelka cusub. Haddii aad la timaadid, look at that, go'aan qaadasho wanaagsan, hab fikireed wanaagsan, niyad wanaagsan, waxqabad joogto ah aad yeelatidna, also sidoo kalena inaad yeelatid himilooyin waaweyn oo daba socotid oo qalbi furan iyo maskax furanna la timaadid, meesha wax kuu marayaana la socotid, isbeddelka cusubna soo dhawaysid, waxaan shaki ku jirin dariiqii horumarka